Ah khasaaraha ay geysteen waxaan hayaa waaqaco waliba meeshii ay ka dhacday, maalin walba inta ay dileen, foolxumooyinka ay geysteen, inta duuban marka laga reebo inta aan duubnayn baan hayaa. Weligayna ma soo bandhigin inaan dul maro mooyaane. Maxaa yeelay inaan ka sheekeeyo dadkii ay laayeen iyo sidii ay u laayeenee foosha xumayd waxay aniga ii kordhinaysa ma leh, waxay dadka Soomaaliyeed u kordhinayso oo aan kala fogaanahayna ma laha. Saas darteed xigmad ma aha inaad ka sheekaysid civil war ka dhacay Soomaaliya oo khasaaraha qeybtaada aada mas-uul ka tahay. Macna ma leh. Cafallahu camaa salaf. Dunidana meelaan dagaal sokeeya ka dhicin lama arag. Maraykanka waa ogtihiin waxa uu isu geystay waddamada deriska ah ee Afrika. Kenya 2008-dii muddo bil ka yar, bil muddo ka yar baa 1000 qof la dilay, khilaaf doorasho ka dhacay oo weliba baangada lagu dilay. Dunidu kama sheekayso waxaas. Taariikhdaa lagu qoraa, horaa looga socdaa, wixii sababay baa laga taxadiraa, waxaa laga qoraal iyo dukumenti laga sameeyaa waxaas inaan dib loogu laaban. Laakiin waa ka war haystaa nimankaasi dhaqan waxay ka dhigteen inay diyaarad meel saaraan, ilmo kastoo dhasha inay halkaa geeyaan, nacayb inay ku abuuraan bulshada iyo ummadda. Halka maanta ay marayaan ay la gashayna waa aragtaan. Saa darteed taariikhda haddaad beenka sheegtid ma kaa aqbalayso taariikhdu. Waxay Laascaanood ka geysanayeen baa arkayseen, arxandarradii ay muujinayeen baa arkayseen, isqabad la'aantii aanay isqabanayn baad arkayseen, siday ugu aamusnaayeen baad arkayseen, dabaaldegyadii Burco iyo Boorama iyo Burco iyo Hargeysa iyo ka dhacayay Gabiley baa arkayseen, 35,000 oo wiil baa isu diiwaan geliyay calanka tawxiid kale baa arkayseen. Tawxiidkee aaway tawxiidkii maanta? Qodobkaas taariikhda in been laga sheego intaasaan ku dhaafaya. Waxaan rabaa inaan idinku duwo one minute. Sheekh Mustafe muxuu ka yiri Yuhuudda? Hadal miyuu yaraystay Sheekh Mustafe? Hadalsan intuu dacwada Islaamka waday iyo wixii uu Yuhuud ka yirina waa ogtihiin. Marka hal daqiiqo baa waxaan rabaa inaan dadka Sheekh Mustafe daba joogo oo le Sheekh Mustafe muu hadlo. Sheekh Mustafe muxuu yiri? Muxuuse Yuhuud ka yiri? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Maa calayka ila albalaaq." Rasuul Muxamedow, Rasuulullahi Muxamedow, dushaada waxaan gaadhsiin ahayni ma aha. Wa calayna alxisaab. Ha murugoon, dadkan annagaa xisaabtooda hayne. Alculamaau warithatu alambiyaana nabiga yidhi alayh salatu salaam. Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir iyo kayrkood ma hubaysna, ciidamana ma haystaan. Wuxuu waajibkoodu ahaa dadka inay diinta gaadhsiiyaan. Muxuu Sheekh Mustafa ka yidhi Yuhuudda? One minute.
Ilaahay baan ku dhaartay, buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yuhuud kuma aaminayo anigu waraaqahayga la qoraye, orodoo iisoo bara, buu Nebigu ku yidhi af yuhuudiga. Waa saxaabi yar buu yeedhaya, wuxuu leeyahy: yuhuudi aniga karaan ii noqda aamini maayo, laakiin adigu ii baro af yuhuudiga si aad wax iigu qortid. Saxaabiga Nebi Maxamed baa amarka siiyey calayhi salaatu wasalaam. 15 maalmood gudahood buu ku soo bartay afka yahuudeed iyo sida loo qoro. 15 yom. Wuxuu leeyahay Zayd ibnu Thaabit: "Famaa mara bi nisfu shahr", bil badhkeed lama gaadhin buu yidhi, "xataa tacallamtuhu lah", ilaa nabiga usoo bartay calayhi salaatu wasalaam sida af yahuudiga loo qoro. "Falama tacallamtu kana ida kataba ilaa yahuud katabtu ilayhi, wa ida katabuu ilayhi qara'tu lahu kitaabahu." Wuxuu leeyahay kadib waxaan ahaan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam yuhuud hadduu warqad u qorayana anaa qori jiray buu yidhi, haddii waraaqa yuhuudda ay uga timaadana anaa u akhrii jiray. Hadduu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waraaq qoraalkeed yuhuud uu ku aamini waayey mujtamaca muslimkii leeyay, ka warran ummad dhan dhaqaalaheed iyo siyaasadeed iyo ciidankeed iyo dadka ku aaminay yahuudiya waxaan dhaamin? Yacni faraqaasi intuu u dhexaysa. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waraaq kuma aamino, waa waraaq. Hadduu Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waraaq qoraalkeed yuhuud uu ku aamini waayey mujtamaca muslimkii leeyay, ka warran ummad dhan dhaqaalaheed iyo siyaasadeed iyo ciidankeed iyo dadka ku aaminay yahuudiya waxaan dhaamin? Yacni faraqaasi intuu u dhexaysa. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waraaq kuma aamino, waa waraaq inay ii qoraan ma aaminayo. Mujtamacaad dhan iyo ummad dhan oo muslimina inay yidhaahdaan Gaal mooyaane cid kaleba khibrad ma laha. Ninaan isku kaajin, kaanamaa tahaaradu ay diidayso qofku inuu wax garanayaba, kaanamaa najaasadu ay tahay waxa cilmiga keenaba. Yani la leeyahay qof aan daahiriba waxaan kama talin karo ama waxba kama garan karo. Waxa loo baahan yahay si fiican loo qabto qof nijaasaysan waa in loo raadiya. Haada saasaa macquul ah oo muslimka maanta jooga agtooda macquulka ah. Baynamaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay waraaq kuma aaminayo. Ilahay wuxuu leeyahay: haa antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum watu'minuuna bilkitaabi kulli waida laquukum qaluu aamana waida khalow caduu calaykum alanaamila min algayd qul muutuu bigaydikum ina Allaha caliimun bidaati suduur. Kooxda xagga gaalada la jirta ayuu Alle wuxuu leeyahay: haa antum ulaa'i tuxibuunahum, waa idinkan baa la leeyahay, idinku kuwa waa jeceshi, iyagu se idinma jecla. Idinku kitaabkao dhan baa rumaysantiin, iyagu laakiin markay idinla kulmaan unbaabay iimaanka sheeganaya. Waa kooxdan munaafiqiinta ah. Laakiin waidaa khalow caduu calaykum alanaamil baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Haddii ay gaar noqdaan fartay dhexda ka qaninayaan baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Caro waxay idinka qabaan. Ilahay wuxuu yidhi: qul muutuu bigaydikum, waxaad tidhaahdaa cadhadiina la geeriyooda ku dhaha baa la yidhi subxaana wa tacaala. In Allaha caliimun bidaati suduur. Idan haddaan isweydiino limaada albaraa, maxaynu beri uga noqonaynaa? Waxaan leenahay waa masala basiita, liannahum laa yansaxuun, kuma naseexaynayaan.
Waad garateen muxaadarada la yidhahda Alwalaa Walbaraa buu sheikhu ka hadlay mawduucaas. Marka Sheekh Mustafe iyo culimmada ducaadda ah waxaan leenahay axsana Allahu ilaykum wajazaakum Allahu khayru jazaa, liannahu way caddeeyeen xaqa. Islaamku sidiisaba waa mathalo caqiide ah oo qalbiga degta, xubnaha iyo jawaarixda qofkuna ay ka markhaati kacaan, qowlkiisa iyo ficilkiisana qofka lagu ilaaliyo. Islaamku sida weysadu u buraa. Haddaad mooday inaad waxaa rabtid samaynaysid, islaamna iska ahaanaysid, islaamka sida weysada loo ilaaliyaa loo ilaaliyaa. Sheekh Mustafa iyo Sheekh Darir hadday ka hadleen iyo culimmada qayrkooda xaqa hadday caddeeyeen ay ka hadleen, laakiin dadku ay iska diideen oo ka durduriyeen, maxay maanta ku hadlaan? Maxay samayn karaan? Waa maxay waddada u furan? Nothing. Wax waddo ah oo uga furan oo hadalhi ma jirto. Way gubteen waajibkoodii. Laakiin waman halaka halaka can bayinah, Ilaahay baa leh qofka halaagsamaya isaga oo waddadu u caddahay oo wax walba og ha halaagsamo. Waana waxa maanta ay SNM samaynayaan, waa waxa Ciro iyo Xirsigaab samaynayaan, kuwa dadkooda jahannamada u horkacay. Waman halaka halaka can bayinah, iyaga oo og inay diintii Ilaahay bedeleen, iyaga oo og in kuwa Ilaahay nacaladiisa ku socoto 24 saaca, iyaga oo og inay malaayiin muslima burburinayaan oo barakicinayaan oo dilayaan, iyaga oo og waxa ay halkan usoo degayaan inay tahay qayb halaaga muslimiinta ay la damacsan yihiin ka mid ah, inay kuwa u sacyeeyaan, calankooda la nacay qaataan, dadkooda u dulleeyaan, hablahooda shawaaricda niqaabka iyo xijaabka kaga qaadaan hadday ku raalli noqdeen. Waman halaka halaka can bayina. Ilaahay toobadiis way u furan tahay, laakiin waxay culimmadu ka yidhaahdaan ama qofka Soomaaliga ah ee damiirka leh uu ka yidhaahdo lama garanayo. Maxaa yeelay waxay og yihiin waxay samaynayaan, waxay og yihiin. Qofka muslimka ahna waxa loogu cudur daaraa waa jahliga. Kuwani jahula ma ah. Cid Ilaahay diintiisa ka badisa way yartahay. Nimanka culimada ah ee xalaalaynayana xalaaleeyayaal baa la yidhahdaa. Waxaa jiray wadaad reer Ceerigaaba ah oo dagaaladii sokeeye gobolka Sanaa ka dhacayba wuxuu yihi: reer hebel waxa laga qabtaana waa xalaal, waxa laga dilaana waa xalaal, guryahooda iyo xoolahooda in la qaataa waa xalaal, hablahooda in la qaniimaystaa waa xalaal. Wadaadkii xalaal ayaa loo bixiyey. Markii laakiin lagu heshiiyey Ceerigaabo, nabadii lagu soo laabtay, waxaa la waayay cid dabadiisa ku tukata. Qof muslima oo gadaashiisa ku tukada waa la waayay, qabiilkiisii iyo qabiil kale Allaha ka yaabay. Marka xalaaleeyayaasha maanta xalaalaynaya inay dadka raasamaalkoodii ka fasahaadiyaan, gadaashooda salaada lagala leexan doonaa. Laakiin ogaada, Culimada xidhan ee u xidhan Ilaahay jidkiisa inay caddeeyeen, xabsigu sharaf buu u yahay, hadduu ku dhintaanna shuhado wey. Nimanka la yidhaaho, qodobka igu dambeeya, Boorama maxaa ka socda? Boorama sideedaba horaan waxaan idinku sheegay caqliga iyo cadaaladda SNM. Waa nimanka samaystay October 17, yowmu shuhadaa. SNM baa maalintaa loo duceeya, laakiin reer Boorama waxaa loo diiday inay u duceeyaan dadkay SNM ka laysay. Maanta maxaa Boorama ka jira? Waxaa la xidhxidhay oo xabsiyada laga buuxiyey dhammaan wiilashii reer Boorama oo team Wadhaf oo qaatay calanka Falastiin oo yidhi anagu Yuhuud dooni mayno. Wiilashaasi hub ma qaadan, ma dagaalamin, cid ma nicin, cid ma ceebayn, cid kuma duulin. Wadhaf bay siteen hadda ka hor. Waxay yidhaahdeen haddii calanka Yuhuudda Hargeysa qaadatay, annagu waxaanu qaadanaynaa calanka Falastiin. Sorry, iga raalli ahaada. Haddii la qaatay calanka Yuhuudda, annagu waxaanu qaadanaynaa bay dhahdeen calanka Falastiin. Xabsi baa laga buuxiyey. Marka Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal caqliga iyo cadaaladda nimankaas iyo meesha waxa ay ka samaynayaan, oo haddana ay doonayaan dadka inay dowlad u sheegtaan oo ay doonayaan mataladooda in la aqbalo, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay ka warrama. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay ka warrama. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay ka warrama. Iyadaan dariiqeed la marin, doodna laga yeelan sidii dowlad loo noqon lahaa, naarta lagu doortay in calanka Yuhuudda looga dabaaldego Hargeysa oo la yidhaahdo kan baa noo dhaama. Wiilka dareenkiisa cabiray ee Boorama jooga, caqiidadiisa iyo soomaalinimadiisa ilaashadayna lagu xidho, sidee u qaadatay calanka Falastiin? Ma waxaasaa wax la aqbala ah? Ma waxaasaa damiir ah? Ma waxaasaa dowladnimo ah? Ma waxaasaa bini aadamnimo ah? Ma waxaasaa nasabnimo ah? Ma taasaa soomaalinimo ah? War nimankan anigu markaan arkay ma dhoweyn. War nimankan anigu markaan arkay ma dhoweyn. 120 sano ka horna ina Cabdulle Xasan baa lahaa: naarquutayaal iyo kufri baa nebiye moodeen, nacaluhu kuwuu caayay baa daba nashlayseen, nasab haddaad tihiin gaalka way isnici lahaydeen. War nimankani ma dhowa warkoodu. 120 sano ka hor weedhihii layidhi baa maanta ka muuqanaya, ficlan iyo qowlanba uga muuqanaya. War nimankan ma aha nimanka aad moodeen. Nimankan waxay u baahan yihiin ummadda in laga badbaadiyo. Dadka abriyada ah ee masaakiinta ah ee muslixiinta ah ee gobollada ku nool, waxaan rabaa inaan u sheego, intaad waxaa ku hoos noolaan lahaydeen, Soomaaliya waasac weeye. Uma baahandid inaad waddan shisheeye u hijrootaan. Soomaaliya waasac weeye. Beri ka noqda waxaas. Waxa idinku wanaagsan dunida oo aa u nooshihiin oo raasamaalkiinina kelimatu tawxiid weeye. Taa ilaashada. Adduunka inta la joogo, inta aakhire la joogaa ka badan. Ilmihiinna iyo mustaqbalkiinna iyo taariikhdiinna u baqa. Wallaahi waxa Falastiin ka soconaya, Rabbigay baan ku dhaartay, kuwa noocaasaa ka shaqeeyey, waana waxa maanta laydinla damacsan yahay. Ha ka shaqaynina idinkoo qubuuraha ku jira inay ilmihiinna iyo ilmaha ay dhaleen iyo kay dhaleen ay idinsoo habaaraan. Intaasaan ranaya khiyaaray, fariintan gaadhsiiya Hargeysa iyo Burco. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.